Kasoo carar nimankan Shabaab. Wiilka wuxuu soo sameeyey dilal badan oo qarsoon. Meesha wuxuu u joogaa magangelyo. Filmaanta soo baari karta, asagoo dhahay dadkaasaan kasoo cararay, magangelya wadanka usoo doontay, waan ku nabad qabaa, waan ku nas qabaa. Dilal qorshaysan uu soo sameeyey. Taa kasii daran, dowladda Soomaaliya dad badanaa la wadaagay, ilaa haddana waa lagu daba jiraa. Wixii yani aan ka ogaa familkan inaan ka hadlaan jeclaystay.
Sida fikirkaada?
Familkan waxaa kasii daran taas dhibaataynayaan muslimiinta ku nool Soomaali noocay doon ha u dhashaan. Waxaa kasii daran wiilka horta waa Yemen, dhalashadiis waa Yemen, baasaboorna wuxuu ka haystaa Yemen. Ka gudub, gabadhana waa Soomaalida, Soomaalida cadcadka degan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho iyo filmaantooda dib u raaca. Dhibaatooyinka hadda aan ka hadli lahaa inta badan gabadhan aan ka hadashay, dadka Soomaalida siday u dhibaateeyaan iyo halaaga iyo beladay ku sameynayaan. Ka gudub, waxaa kasii daran Muqdishoay ka imaadeen. Muqdisho waxay kasoo dhigeen iyo ragguu kasoo cararay iyo xilliga ay soo galeen wadankaas, waxyaabahaasoo dhan soo baar, filmaantooda dib usoo daawo, waxaa kasoo helaysaa wuxuu kasoo cararay nimankan Shabaab. Wiilka wuxuu soo sameeyey dilal badan oo qarsoon. Meesha wuxuu u joogaa magangelyo. Filmaanta soo baari karta, asagoo dhahay dadkaasaan kasoo cararay, magangelya wadanka usoo doontay, waan ku nabad qabaa, waan ku nas qabaa. Dilal qorshaysan uu soo sameeyey. Taa kasii daran, dowladda Soomaaliya dad badanaa la wadaagay, ilaa haddana waa lagu daba jiraa. Taasna waa inay ogaataan Soomaalida meesha ku jirto dhan. Wuxuu soo sameeyey magaalada Muqdisho kusoo sameeyey dilal badan qarsoon, wariyayaasha Soomaalida uu usoo geystay, dad badan usoo geystay, ilaa iyo gabadhaasna iyadaaba dhibane ay u tahay. Wuxuu ku sameeya familku dhexdiisa dhibaatay, walaasheedu dhibaatay. Waxyaabahan dhan waa laga soo hadla maanta, muhiim ah inaan kasii hadhadlo, laakiin waxyaabo badan uu soo sameeyey cadaalad darrada abad wuxuu soo sameeyey, wuxuu kusoo sameeyey dalka Soomaaliya oo kasoo galay. Marka waxaa dhihi lahaa dowladda Soomaaliya ninka inay wax ka qabato, meeshii joogo codsi ay gudbsato in loo soo gudbiyo. Arrimo ka waaweyna waxaa jira, dad badanaa god ugu jira ninkan, waana muhallag. Muhallig waa af Soomaaliga. Marka waxaa codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka meesha saaran in dhibaatadaas qaabka lagu joojin lahaa laga hortago. See looga hortagi karaa? Marka haddii maanta laga sheekeeyo qofkaan saan waa saan waa, waxba yani xal ma naqanayso. Waxaa xal naqan kara keliya qofkan meeqa dadaa u dhibaataysan. Hadda waa inta miidiyaha ka aragteen, waxaa ugu dambeeyay Dayaxdal Nush. Qof walba wuu qarinaa. Sababta u qarinaa maxay tahay? In yar oo koobanaa sheegtay inta dada u dhibaataysan. Okay, haddii ay dhac tahay, ka dhac ka daran uu sameeyey. Muxuu sameeyey? Dil. After dil, dilalka qarsoon kadibna Malaysia iska soo dhiibay. Malaysia xilliguu soo galay, xilliguu guursaday, waxa dhan cadeema haddaa u baahan tahay YouTube ka soo fiirsada. Markay dharka isku eg soo xiran jireen labadooda. Taasaan ka dhahayaa. Labo, arrinta arrin way ka weyntaa keliya qof la dhibaatay, qof la dhacay. Dad baa god ugu jiro, waa basaas.
Waaya, su-aalaan ku weydiinaya marka, qaabkee dadka godka ugu jiraan? Ii sheeg bilnaader.
Ninkan dhagarqabuu ahaa. Dhagarqaba waa garanaysaa, dhagarqabuu ahaa. Dad badan uu dhagray, Soomaali badan. Qofka dhagarqabaa muxuu sameeyaa? Dilo, waxyaabuu qorsheeyaa. Qofkaas waa qof shacabka in laga dhex bixiya ah, laakiin dad wadan dowlad lagu joogaa, wadanka dowladda wax way ka qaban kartaa qofka. Waa kan ugu fudud. Qof wadan dowladda hadduu joogo oo wadan kalena uu dhashay, waa laga qaban karaa, siday aniga ila tahay.
Oo marka waddanka Soomaaliya dad ku diri jiri maa leedahay?
Haa, dilal qarso oo weliba qarsoon. Malaysia wuxuu iskaga soo dhiibay magangalyo doon, waa laysoo bursadu ka sheekayna. Xataa filmaantiisa dib u raac. Kiino adiga waxa ma ogid King Suhayb ninka dhibaatooyin ka badan uu sameeyey, wallahi alcadiim.
Qaabka waddanka Soomaaliya ugu samey marka dadkan dunida cadka, dadka cadka ah waddanka Soomaaliya Bal ii sheegtaa.
Ma aha. Ninkan waa Yemen. Waa Yemen. Cadcad ma aha ninkan, kala bixi. Dadka cadcadka waxay degaan magaalada Muqdisho iyo meelaha ay ka degaan. Haddii aa garin ku kala sheegi karaa, laakiin ninkan dhalashadiis waa Yemen, afkiisana wuu ka sheegay. Markiisa horena Habargidir uu sheegan jiray.
Dhamayso inaadan dhamayso.
Taasna waa lasoo cadeynteeda waa la helay inuu Habargidir usoo dhigay. Marka Soomaalidu dhibaateynaya waa Soomaalida iska qaban kartaa. Soo Soomaali dadka ugu fiican waa qofka qaban karo, laakiin hadda wax arkayaan. Laakiin ani waxaa arkay muddo, wallahi alcadiim, horey baan arkay. Waa sidoo aniga yani xogtan hayo war.
Waayahay.
Ii kaadi waxa yidhi ninka Kingsow. Aniga arrinka hadda laga sheekaynayo waa arrin aad iyo aad runtii danger u ah. Anigu midaan samayn karaya waxay tahay jaaliyadaha magaranaysa Soomaaliyeed ee dhinaca degan runtii xiriir waa la samayn karayaa in ninkan lasoo baaro, la dacweeyo haddii dhibaatadatan Gablo habluhu ay ka sheegayaan, magaranaysa, ay jirto, la soo qabto, dowladdana, magaranaysa, gacanta laga saaro. Laakiin arrinkan hadaayo qof baa ka dhawaajiyey ninka inta la garaaco arrintaa anugu idinkula talin mayo. Wax violence oo, magaranaysa, personally adigu baa xabsi ku gelaya, wax dhibaataa malaha. Waxa weeye meesha kolley dil waxa weeye, magaranaysa, ay dhisan oo sharci iyo kala dambeyn ay ka jirto, in waxa weeye kiiskiisa inta la ururiyo dowladda waddanka ka jirta, magaranaysa, loo geeyo. Anigu taa waa samayn karaya oo jaaliyadaha already xiriir baan la leeyahay qaarkood, laakiin weli Malaysia waddankaan iskumaana dayin oo hadda dad haddaanse baaro, haddaanse maaragtay aan isku dayo, waan samayn karaya inaan xiriir la sameeyo oo kolley Soomaalida waa istaqaanaa, qolon baa laga helaya. Even xataa waxaan ka geli karaa dhinaca jaaliyadda Puntland oo kale oo xiriir wanaagsan halkaan ku leenahay, ma fahantay? Marka in la helo magaalada kiiskiisa lasoo baaro, haddii crimekan hadda waa crime dee aan inaba caadi ahayn waxaad ka sheekeynaysaan oon loo arkaysan karaynba oo binaadnimada ka baxsan. Anu laftigu hadda shock baan ku qaadayba ninkan ummadda, magaranaysaa, sidaa maxaan ku rahday, sixirka iyo dhibaateynta iyo dabagurka iyo maxaan ku rahday dabagalka wax walba ku samaynayo, xoolada dhacaya oo dhibaateynaya, waa crime aad iyo aad u weyn. Marka in crimeka inta gacanta lagu dhigo dadka dowladda waddanka iska leh loo geeyo aad bay u sahlan tahay. Laakiin waxaan idinkula talinayaa idinkiinan hadda, magaranaysaay, ha la soo garaacayo, ha la dilo, ha samaynana weligiin. Adduunka waxaa jirta qofka aad doonaysaan inaad ka takhasushaan oo aad maaragtay si sahal ah ayaa loo sameeyaa. Waxay tahay dhinaca sharciga laga maraa. Qofku hadduu waddan sharci la joogo, Soomaaliya oo kale waa suurtagal. Soomaaliya maadaama uusan sharci ka jirin, gacantaadun baa kaa celinaysa. Laakiin dunida sharciyadu ka jira haddii aad joogto, qofka physically looma weeraro. Sababta waxa weeye haddii uu kusoo weeraro de markaa of course waa la iska celinaya qofkii oo hadduu dhibaato magaras marka u geysto. Anuu laftigaygu sometimes waa samayn jiray, ma fahanta, inaan maaragtay nin dhibaato u geysanaya gabar aan maaragtay inta u dhoofo aan idhaahdo waxa weeye dagaal la galo. Laakiin waxaa midda smart wayga oo wanaagsan ay tahay sharciga xaggiisa haddaad ka marto, sharcigii baa qofka kuu qabanaya, xabsi baana gelinaya, noloshiisana meeshaa dagaal laga dhigaya. Salaba waxa weeye wadamada Western world oo kale oo maaragtay sharciyadu ka jiraan, qofka haddii xabsi la geliyo, xabsiga keliya maaha dhibaatada waxa u geysanaya. Dhibaatada waxa u geysanaya waxay tahay hadhow documentigiisii oo idil ayaa wuxuu noqonayaa finish, oo qofku ma shaqaysan karayo oo nolol ma yeelan karayo. Waxa uu qoran crime inuu yahay. Markuu shaqo raadsado ama ganacsi siraha galba, waxa leeyahay waxaa tahay crime person, qof criminal aa tahay, ma ogtahay? Waxa weye waxaa looga baahanaya, waxaa leeyahay inaadan magaranaysaa free crime inaad tahay noo keen warqad baa jirta caddayn oo dadka laga codsado markuu qofku ama business furanayo. Waa qof halis ah, aabahay ma yiri waa qof halis qofkan leeyahay ummadda dhibaatada intaa leeg buu u geysanaya. Marka anigu waxaan oran lahaa intaad violence samayn, waxaan kula talin lahaa aynu dhinaca, magaranaysaa, jaaliyadaha ka marro, Soomaalida, magaranaysa, xagga aynu xiriir la samayno, sharcigana markaa inta crimekiisa ururino, dadkii markhaati crimeka ururina wuxuu yahay markhaatiyadii dadka, magaranaysa, dhibaatada loo geystay waddanka jooga, maxaan ku rahday, magacyadooda lasoo ururiyo, maxaan ku rahday, intuu crime sameeyey lasoo ururiyo iyo isagii gabadhuba, kabacdina magaran sharciga lala tiigsado, xabsi Malaysia dalaq yidhaahdaan bas. Problemka markaas, magaranaysa, we solve it. Markaa problemka intaasun baad kula talin lahaa anigu.